Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay dib ugu soo celisay shaqaalihii saadaasha iyo duulista hawada, kuwaas oo ka howlgalaya magaalada Nairobi tan iyo burburkii dowladii dhexe. Dalka Jabuuti waxaa ka dhaca shir looga hadlaya ammaanka wadada tareenka isku xirta dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa ka warbixiyey amare lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafa ay ka dhaciyeen falal amni darro. Wafdi hogaaminaya maarayaha dekada Berbera ayaa gaara magaalada Wajaale, iyagoo u kurgalaya goobta lagu nasin doono alaabta u gudbin doonta dalka Itoobiya. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Isbahaysiga ayaa talada dalkaasi Itoobiya ayaa waxay doorteen hogaamiye cusub. Doctor Abiy Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga talada haya ee dalka Itoobiya, wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu bedeli doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Haile Maryam Desalegn, kaasoo bishii lasoo dhaafay si kadiisa ugu dhaqaaqay inuu xilka iskaga dego. Dalka ayaa haatan ku jira xaalad deg dega, taasoo looga gol leeyahay in lagu afjaro mudaaharaadyo ka jiray dalkaasi. Maalmo dhowra oo ay socdeen doodo iyo wadaxaajoodo u socday xisbigaasi ayaa ugu dambeyntii xisbiga talada dalkaasi Itoobiya hayaa waxa u doortay in hogaamiye u noqdo xisbigaasi Doctor Abiy oo ah hogaamiyahooda cusub, waxaana haatan uu qaban doonaa xilka ra-iisul wasaaraha kadib markii golaha ay aqbaleen is-cisilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Haile Maryam Desalegn. Doctor Abiy ayaa loo arkaa inuu yahay siyaasi firfircoon oo leh aqoonsi tacliineed iyo mid military. Wuxuu shahaadada dhaktarka ka haystaa jaamacadda Addis Ababa, wuxuuna sidoo kale shahaadada mastarka ka qaatay jaamacada ku kala yaala wadamada Maraykanka iyo dalka Britain. Wuxuuna horey usoo noqday wasiir ka mid ah golaha wasiirada. Wuxuu sidoo kale kaalin mugla uu ku lahaa in markaasi dhidibada loo aaso hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi. Wahagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga talada dalka Itoobiya hayaa loo doorta ee APRDF. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay dib ugu soo celisay shaqaalihii saadaasha iyo duulista hawada, kuwaas oo ka howlgalayay magaalada Nairobi tan iyo burburkii dowladda dhexe. Waxaana imaatinka shaqaalahan maanta ay soo gaareen amaba ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballanqaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii degganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay.
In soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay, shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo degganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay deggan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dhismaha derbiga laga dhisayo magaalada Beled Xaawo oo ku taala xuduudka kala qaybisa labada dal. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan wuxuu ka soo diray Nairobi.
Maalmahan ay socotay xiisadda dhismaha derbiga Kenya ay ka dhisayso xadkay la wadaagta Soomaaliya ayaa arrimahaasi iyo xiriirka labada dal waxaa ka wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo dhigiisa dalka Kenya Monica Juma, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo si gaara uga hadlay xaaladda xuduudda labada wadan ee Mandheere iyo Beled Xaawo ayaa isla gartay in go'aanadii madaxweynayaasha labada dal ee ahaa in Beled Xaawo iyo weliba Mandheera loo maro guddi farsamo oo ka kooban maamulada gobolada Gada iyo Mandheera. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka go'an tahay sare u qaadista iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kenya Soomaaliya ay ka caawinayso tababaro caafimaad, maamul iyo weliba macalimiin ay siinayso Soomaaliya, taasi oo ay bilaabi doonto dabayaaqada sanadkani. Labada wasiir ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya Axmed Ciise Cawad iyo Monica Juma ayaa isku raacay in shirka xiga ee guddiga wadajirka ah ee labada dal lagu qabta magaalada Mandheera sida ugu dhaqsiyaha badan, halkaas oo looga hadli doono xalinta arrinta xuduudda iyo iskaashiga labada wadan. Horaantii sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii dowladda Kenya ay bilowday dhismaha derbiga ay ka dhisayso xadka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ee Soomaaliya iyo Kenya, wakhtigaasi oo Kenya ay sheegtay in derbigani uu qayb ka yahay sugidda ammaanka Kenya, inkastoo dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaasi ay kala hadashay joojinta dhismaha derbiga xadka labada dal. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulankoodii ugu horeeya waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay midoobeen baarlamaanada maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan wuxuu ka soo diray Dhuusamareeb.
Guurtada 25-ka oday ee ugu sarreysa islamarkaana ay ka go'do talada deegaanada waqooyiga Galguduud, ururada hooyooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku qaadacay islamarkaana ugu hor yimid shirkii 26-ka bishan aanu ku guda jirna ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, kaasoo laga soo saaray islamarkaana lagu kordhiyey xildhibaanadii lagu daray baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo tiro ahaan kor u dhaafaya 170 xildhibaan, oo iyadu qayb ka noqonaysa shirkii Jabuuti kadib heshiiska ay kala saxiixdeen Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha 25-ka oday oo ay ka go'do talada deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud, Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac, ayaa ugu horreyn daafuray kulankii maanta ay ku qabteen odayaasha degmada Caabudwaaq.
Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oo dowladda federaalka u sheegaynaa oo Jaamacatul Carab u sheegaynaa oo IGAD u sheegaynaa, haddii aan nahay beelaha waqooyiga Galguduud, inaan annagu bannaanka ka nahay, inaan qaadacnay aayahayagana annagu ka tashanayno, cid nagu mateli kadha masiirka ummaddayadana inayan jirinin. Masiirka ummaddayada annagaa ka masuul ah. Haddii soomaalinimo la waayey, haddii wadatashi la waayey, haddii horumar laga waayey gobollada Galguduud ama gobollada dhexe, waxaanu qaadacnay wax allaale iyo waxa ka socda, hadday tahay Galmudugtii hore iyo hadday tahay Dhuusamareeb waxa ka socda hadda oo ka dhacay, labadaba bannaanka inaan ka nahay baan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay Nabadoon Muuse Geelle, Nabadoon Qoor Yare iyo sidoo kale Nabadoon Caliweli Xaaji Ilka Dahab, oo gebi ahaanba si isku mid uga soo horjeestay shirkii lagu qabtay Dhuusamareeb, hogaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Galmudug ay ku kala saxiixdeen tirada xildhibaanada ah ee lagu kordhiyey baarlamaankii hore u jiray maamul goboleedka Galmudug.
Baarlamaankeeda iyo taladeeda iyo mas-uuliyaddeeda marka ugu horeysa gobolladan dhexe, waqooyiga Galgaduudeed, inaan laga qaybgelin oo lagala tashan, baaqiyo badanna aan ka jeedinnay ina lakala tashado, waxna laga ogeysiiyo, aan wax ka dhisanno Aan wax ka dhisno, aan wax ka heshiinno, aan wax ka qaybsanno.
Midka dowladda dhexe wax waafaqsanna maaha iyo dastuurka dowladda dhexe. Wixii ummaduhu ku heshiiyeen ama wax ku qaybsan jireen ama gobolladu wax ku qaybsan jireenna ma aha. Wax ka duwan oo dad qaasuhu wato oo danahooda ku fushanayaan oo wax ku goobanayaan weeye.
Marwo Faadimo Caanooda ka mid ah ururada hooyooyinka ee degmada Caabudwaaq ayaa iyana dareenkeeda ka hadashay.
Sida walaalaha yeeleen odayaashii Galmudug, madaxweynayaashii dowlad goboleedii, raggii xukuumadda hayay, sida ay ku kalaameen ama ku socdeen inaan cidna ku raacaynin.
Dowladda Soomaaliya ha aragto maamul xumada halkaa ka dhacday, dadka keenay waa in haddii Alla kuudmahayo si dhab a loola hadlaa, sharcigana la waafajiyaa oo aan looga harin haddii Alla kuudmahayo sida ay wax ku maamuleen oo foosha xun iyo kala dirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo inay maamul dhistaan la rabay oo inay midoobaan la rabay meesha ay kaga dhaceen waa in la arko oo dowladda haddii Alla kuudmahayo Soomaaliya iyo caalamkuba arko. Maadaama anigu talaan lahayn, Maxamed Shaatir talaan lahayn, madaxda kale talaan lahayn, wax lagu wada.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ka raali ahda daawadayaal, halmaane hadal kuma jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa odayaasha guurtida dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo qeybaha bulshada kala duwan ee magaaladaas oo kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ayaa waxay kaga hadleen shirkii 26-kii bisha lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo lagu kala seexday xildhibaanadii lagu kordhiyey baarlamaanka maamul goboleedkaasi Galmudug, kuwaasoo ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiskaasi. Mahad Xasan Diine ayuuna ahaa warkaasi, wuxuu inooga soo diray magaalada Caabudwaaq. Magaalada Dhuusamareeb waxaa kulankii ugu horeeyay ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, kadib markii la isku daray xildhibaanadii ama baarlamaanadii maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
La isugu daray labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ku yeesheen kulankoodii ugu horeeyey. Shirgudoonka kulanka waxa uu ahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyadoona madasha kulanka uu ka socday lagu yeeriyey liiska xildhibaanada cusub ee Ahlu Sunna uga mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in xildhibaanada ay isbarteen, diyaarna ay u yihiin in haatan wixii ka dambeeya ay u gudbayaan shaqooyinka la doonayo in wax laga qabto. Wuxuu si gaar ah u xusay in maalinimada Isniinta ah ee soo socota in xildhibaanada kulan kale ay isugu imaan doonaan.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gebagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomankii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay. Xildhibaanadiina waa isbarteen oo waa isdhex qaadeen. Kabacdina haddii Alla laga helo inay isu yimaadeen xildhibaanada kulligood, ayagoo xildhibaanada cusub ay wataan baajajkoodii iyo ayagoo wata, wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa waajibaadkii xildhibaanada ay lahaayeen inay gutaan oo loo gudbo sidii shaqada la isugu kala diri lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa, oo maalan laga bilaabi lahaa guddiyadii iyo howlihii ay qaban lahaayeen iyo sidii maaragtay loo shaqayn lahaa ayaan u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Arrimanka maanta la isugu yimidna taas ayay ahayd.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee madaxda Galmudug mar walba dhex mara, isagoona ka qaybgalaya markaasi xaflad lagu soo dhoweynayo isku darka xildhibaanada iyo Midnimada maamulkaasi. Nafiise Xirsi Maxamuud ayaa warkan waxay ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, dhalinyarada iyo haweenka, saraakiil ciidan, wasiiro iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay xaflad lagu soo dhaweynayay isku darkii xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyo midnimada maamulka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cali ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka dalbaday inay la yimaadaan matalaad dhaba.
Shacabku degmooyin iyo tuulooyin iyo baadiyo iyo adduunya dhan bay jiraan. Waxaa nala ka rabaa xilliga fasaxa aan ku jirno in la baxo, in la tago, nin walba deegaanka uu matelayey ama Galmudug oo dhan lugta soo mariyo, in ribood laga soo gudbiyo, in guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa la keeno, guddoonka baarlamaanka baahidaas inuu u gudbiyo xukuumadda iyo madaxda sare ee fulinta inuu u gudbiyo. Weliba intaa keliya maana, in lagu dabagalo in laga jawaabayo in kale.
Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa xildhibaanada ku amray in maalmahooda shaqo kuwo ka mid ah ay iska wax ugu qabsa deegaanada Galmudug kaga shaqeeyaan.
Anigoo ku kalsoon in maaragtay baarlamanka iyo golaha xukuumadda labadaba ay u horseedi doonaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug inay ku hoggaamiyaan ama ay tusiyaan wax ay ku dayan karaan shacabka, anigoo aaminsan inay tusi doonaan. Waxaan rabaa, maadaama aan ahay guddoomiye baarlamanka, inaan hortiinna ka ballan qaado baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inaan ku hoggaamin doono cadaalad iyo midnimo, iyo in aan weliba farayo in wakhtiyada shaqada baarlamanka uu leeyahay wakhtiyo ka mida ama maalmo ka mida gobolkan hadda aan degannahay laga bilaabo ilaa degmooyinkoo dhan laga gaaro inaan ka samaysano wakhti ama maalmo aan iskaa wax u qabsa ku shaqayno.
Murti Soomaaliyeed waxay dhahaysay: gobonnimo waxaa dila xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuxaa ma galo guri barwaaqeede, geel iyo lo'baan leen iyo gaabanow ariye, garoorka iyo subagaygu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye garwaaqsaday, waana waa lagama guuraa.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in ka madax ahaan ay weli shaqo u taalo badani, isku darkuna uu yahay tillaabo horey loo qaaday.
Oo aan baarlamaankii midaynay, waxaa noo dhiman inaan wasiiradii midayno, waxaa noo dhiman inaan ciidamadii midayno, waxaa noo dhiman inaan gabdhihii midayno, waxaa noo dhiman inaan dhallinyaradii midayno, waxaa noo dhiman inaan waxyaabo badan midayntooda aan samayno. Runtii shaqadu shaqo fudud ma aha, laakiin mar walba waxay u baahan tahay isku tanaasul iyo iskacanqabsi iyo wax walba. Dad badan waxay ka hadleen maaragtay khilaafka iyo arrimaha jiro iyo waxyaabahaas iyo inay soo noqnoqon. Runtii khilaafka waxaa mar walba keenaya waxay tahay dhowr waxyaabood oo ugu horrayso dadka danaa ka dhexayso, shaqaa ka dhexayso. Marka mar walba oo shaqo jirto waxaa imaanaya kala aragti duwanaan bini aadan aa imaanaysa. Dadku waa bini aadan, muxuu ahaa, shaqadana maaragtay isku jijiid ayay maaragtay mar walba isugu imaanaysaa. Runtii waxaana mar walba ah hadafka guud oo loo socdo in la gaaro ama hiigsiga inaan laga leexan iyo dariiqa loo socdo. Ujeeddadeenni, hadafkeennu mar walba wuxuu yahay Galmudug oo horey u socota, Galmudug oo horey u dhaqaaqda.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shir looga hadlaya ammaanka wadada tareenka isku xirta dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan wuxuu inooga soo diray dalka Jabuuti.
Ammaanka wadada tareenka isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa furay wasiirka gaadiidka waddanka Jabuuti, Maxamed Cabdulqaadir Muuse. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay wakiilo ka socda shirkado caalami ah oo ka shaqeeya tareemada, gaar ahaan dhinaca ammaanka waddooyinka ay isticmaalaan tareemadaasi. Waxaa sidoo kale iyana kulankaasi ka qayb galay laamaha ammaanka waddanka Jabuuti sida booliiska iyo jandaaranka. Waxaana shirkani muddada labada cisho ah u socdo lagu baran doonaa sidii dadka deggan tareenkaasi dhulka uu maro looga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay tareenkani oo ah mid koronto ku shaqeeya. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galay, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay wacyigelintani iyo in dadka loo sharaxo khatarta tareenkani uu leeyahay. Wasiirka gaadiidka ee waddanka Jabuuti oo isagu shirkaasi furay, Maxamed Cabdulqaadir Muuse, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ha, way nagu aduu maanta kadib labada cisho waxaynu na bari doonaan ee shaqaalaheena bari doonaan sidaa lagu hor iman lahaa. Taasi waa kow. Aprena waxaan xidhiidh la samayn doono iyo coopération aan la shaqayn doono labada syndicat weyn adduunka timida meesha, Maroc haddayna tahay, hadday Faransiis ka tahay. Waxay noo bari doonaan ciyaalkeena tababar iyo shaqaalaheena booliiska hadday tahay, gendarme-ka hadday tahay, ku maaragtay siday uga shaqeeyaan oo uga hor iman lahaayeen wixiis dhibaatooyin ka iman doono, ka dhici doono maaragtay dariiqan. Waxa aad garan doontiin adhiyaasha hadday tahay meeshan way iska sii maraan, dadku way iska maraan, uma eegaan maaragtay riskiga ma garanayaan. Marka ina loo la tuso wixii xagga dhibaato ka iman karaya. 2 bilood baan wadnay campagne maaragtay prévention wax la idhaaho ilaa Jabuuti ilaa frontierekeena Dawalle. 2 bilood baan associational dad baan u dirnay, tusay nacamde wixii xagga dhibaato ka iman karayay. Ma iloobino ina yar baa mar ku dhintay maaragtay poteauga fuulay xagga Cali Sabiix. Marka dadkana waan ka nidhi waxaan tareenkii hore maaha, tareenkan jadiidkan waa uu ka duwan yahay, kooraan buu ku socdaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ay soo bandhigeen ardada wax ka barata jaamacadda Islaamiga ee IIU ee ka kala socday 50 wadan ardadooda oo wax ka baranaysa jaamacaddaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Islaamabad.
Waxaa gelinkii hore lagu qabtay fagaaraha weyn ee jaamacadda Islaamiga International University Islamabad IIU xaflad lagu daahfurayay isbuuca bandhiga hidaha iyo dhaqanka ee dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadda oo ka kala socday in ka badan 50 dal. Xafladani waxaa kasoo qayb galay safiiro ka badan 20 safiir oo lagu casuumay munaasabadda daahfurka isbuuca bandhiga hidaha iyo dhaqanka ardayda wax ka barata jaamacadda IIU. Safarada kasoo qayb galay waxaa ka mid ah safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Nuur Xirsi oo booqasho ku jooga dalka Bakistan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee Bakistan. Kadib furitaanka xafladda waxaa madaxda jaamacadda shahaado sharaf guddoonsiiyeen dhammaan safiirada kasoo qayb galay daahfurka munaasabadda, iyadoo safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ay ka mid ahayd safiirada lagu maamuusay shahaado sharaf. Markii ay dhammaatay xafladda daahfurka munaasabadda ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda, safarada iyo marti sharaf kale ay booqdeen goobaha ardayda kusoo bandhigtay hidaha iyo dhaqanka, waxaana xusid mudan in halkaas waddan kasta uu kusoo bandhigay waxyaabaha uu hidaha iyo dhaqanka u leeyahay. Ardayda Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay waxyaabo badan oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka ay gooni u leedahay dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa isna halkaasi lagu soo bandhigay cuntada kala duwan ee Soomaalida dhaqan ahaan u leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha ay ardaydu kusoo bandhigtay xafladda furitaanka isbuuca bandhiga hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda IIU ayaa waxaa ka mid ah sawiro ka turjumaya taariikhdii halgamayaashii Soomaaliyeed, magaalooyinka caanka ah ee Soomaaliya, khayraadka kala duwan ee Soomaaliya Ilaahay ku manaystay, iyo aqal Soomaali ay ku muujinayeen asalka Soomaalida iyo waxyaabihii ay isticmaali jireen dadkii Soomaaliyeed ee miyiga deganaa. Ugu dambayntii safiirka ayaa ardayda kula dardaarantay in ay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee Soomaalida ku faanto, waxayna si gaar ah kula dardaarantay in waxbarashada ku dadaalaan. Dhinaca kale ardayda Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey safiirka kasoo qaybgalka munaasabadda, iyagoo halkaas ku guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Ibraahim Can Cabdulaahi, Bakistan, Islamabad.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa ka warbixiyay amre lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafa ay ka dhaciyeen falal amni darro. Maxamed Madane ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boosaaso.
Booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta taliska qeybta booliska gobolka Bari, ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin adeegsiga bacmadooda baabuurta lagu dhejiyo, isagoona sidoo kale wadayaasha gaadiidka bulshada ee tagaasida loo yaqaano ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana arrintan uu ku sheegay mid looga gol leeyahay adkeynta nabadgelyada gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso.
Waxaanu laga bilaabo maanta amraynaa dhammaan borobokisyada iyo baabuurta ee ah Tagsiilayaasha ama gobolka ha joogeen oo ha ka shaqeeyeen dhexdiisa ama ha ka shaqeeyeen ha baxeen oo banaanka ha u baxeen, in la leysgareeyo oo leyskoodaas la helo oo kama bixi karaan magaalada gudaheedana kuma socon karaan, meeshii la rabaa laga qabanaya. Waxaanu ku amraynaa berri subax haddii Ilaahay idmo inay isugu tagaan barxadda weyn ee maalintii dhow lagu soo dhaweynaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii la socotay. Berri subax inay isugu tagaan halkaas. Waa lagu leysgaraynayaa, lambarkooda la qorayaa, waa lagu sawirayaa ninka wata dhammaantood. Gaarigii halkaa laga waayo oo aan halkaa lagu sawirin oo aan lambar loo samayn oo aan kontaroolada mana bixi karaan mana soo geli karaan magaalada. Hadhow dadku waxbay yidhahan dan baa nalaga leeyahay, eed sheegad bay sameyn. Hadda waa wada maqlayaan. Waxaan rabaa marka saxaafadda ka codsanaya dhammaan inay emailadooda iyo baalkooda geliyaan iyo Facebooka iyo internetka dhammaantood inay amarkaa geliyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray magaalada amnigeeda. Waxaan rabnaa si aada u tiro badan in looga shaqeeyo, dadweynuhuna ay nala shaqeeyaan. Dadka reer Boosaasood waxaanu leenahay amnigu dantiinni wey, waa maslaxadiinni, waa jiritaankiinni, waa sharaftiinni, ilaashada. Haddayna ilaashan ciidanku keligood wax ma ilaalin karaan. Sababta waxa weye ciidanka adinkaa indhihii u ah, adinkaa caqligii u ah, adinkaa garashadii u ah. Ninka askariga ah meel kasta ma taagna, askari ma taagna, ciidamaduna meel ma joogaan, laakiin dadweynuhu waa wada taagan yihiin. Ilaah baa naftale, saacaddii laydinku talagalay baad dhimanaysaan. Cadowga yarka idinku dhex dhuumaalaysanayo dadkiina iyo carruurtiinni iyo meheradihiina iyo sharaftiina iyo ciqdigiina rabaa inay dhibaateeyaan, inta ka hor tagtaan u soo sheega ciidamada. Haddaad gacantiina wax uga qaban kadhaana uga qabto. Nimaan qori haysan iyo bastoolad ma jiro magaaladaa jooga. Haddii hadda la yidhaha qabaa'il baa loo dagaalamaya, 500 oo qori, 500 oo milyan bay la imaanayaan. Laba wiil oo yar yar ama wiil yarana inta qaataan hoosay ka gashanayaan. Haddii la yidhaha qabiilla, wallaahi waxaa la keenayaa maxaa la baroomo ciiddaa ka badan. Inta qaadataan oo qalbigiina iyo niyadiina iyo moral jabka iska daysaan, dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Quruxda iyo sharafta iyo ganacsiga iyo guryaha ti quruxda badan ma jirayaan haddii wadanka dhibaata ka dhacdo, haddii la islaayo, haddii amnigiisu xumaado. Annagu waxa weeye waa ka shaqaynaynaa, laakiin nagala shaqeeya haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray beersolka, baabuurta beersolka leh iyo bilaa taargada. Baabuurkii la qabto hadda ka bacdi 500 baa ugu yar ganaaxiis. Cid madaxweynea naga sii dayn karin, cid ka sokaysaa naga sii dayn karin. Baabuurta beersol kale hadhow dan baa nalaga leeyahay. Baabuurkii beersol oo aan qabanno 500 baa ugu yar. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waxaanu geynaynaa jeelka. Baabuur dadkaa la xiri jiray, baabuurtaas waa xiraynaa, xukun baana ku ridi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Shirkan jaraa'id ee taliyaha qeybta booliska gobolka Bari waxa uu imanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Wafdi oo hogaaminayo maareeyaha dekada magaalada Berbera ayaa gaaray magaalada Wajaale ee kala qaybisa Itoobiya iyo Somaliland, iyagoo u kurgalaya goobta lagu nasin doono alaabta u gudbi doonta dalka Itoobiya. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi oo ay weheliyaan madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World Somaliland ayaa waxay kormeer saaka kusoo mareen kastanka Kalabaydh iyo sidoo kale goobta la dhigi doono alaabaha kala duwan ee u gooshaya dalka Itoobiya. Kormeeradaasi kadib ayaa waxay wafdigani kulan la qaateen ganacsatada degmada Togwajaale, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay badhasaabka gobolka, maareeyaha dekedaha Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda maalgelisay dekada Berbera ee DP World. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hogaaminayo maamulaha customka Berbera Cabdiraxmaan iyo DP World oo uu ka socdo Super J. Waxaan usoo kici tirnay safarkan si aanu u xogogaalno waddada Berbera Corridor xaaladeeda iyo siday noqon doonto iyo customka siduu u shaqeeyo, maadaama aynu heshiiskii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya aynu la galnay dalka Imaaraadka. Waxaa loo baahan yahay qaybihii ugu badnaa waxay ku hadhan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu waxa qabyada inagu ah, hadday sharci noqoto, hadday waddo noqoto, hadday nidaam noqoto, inaynu inagu u diyaar garowno gacmaha.
Iyo Berbera Corridor mashruuciisa uu bilaabmayo, saddex qodob baa ugu muhiimsan inaan imika eegno: waddada oo hawsheed bilaabmi doonto insha Allah dhowaan, dekedda oo iyana imika bilow ah mashruuceedii iyo dhismaheedii, kastamka oo la rabo inuu la jaan qaado isna mashruuca si ay u fududaato ganacsiga Iyo socodka transit badan baa inagu soo fool leh, shaqo culus oo Etoobiya aynu dee ganacsi badan la leenay ayaa inagu soo socota imika u soconay.
Degmadii Wajaale farxad bay noo tahay. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa siduu isaguna ugu sharaxo madaxweynaha gobolka, barasaabka gobolka. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Waxaa halkan aanu ka bilownay inaanu idin tusno inuu diyaar aanu u nahay una diyaar garoobayno gobol iyo degmaba, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dhulkii ay istaagi lahaayeen gaadiidku ee ay ku nasan lahaayeen, alaabta la kala wareejinayo dhulkii lagu kala wareejin lahaa oo ay dowladdu leedahay gacantayada ku jira, oo runtii faa'iido weyn u tari doonta in isu socodka.
Dekedeennu adeegii ay u haysay ganacsatada halka uu marayo, maxaa ka dhiman ee la kordhiyaa, maxaa inoo soo kordhay? DP World oo shirkad caalami oon aynu siinay, muxuu ahaa, maalgashi ku samaysatay dekedeenna.
Afrika, gaar ahaan Somaliland ka ah, sidii aan ugu kuurgeli lahayn ama xogaal u noqon lahayn adeega ganacsiga ka jira siduu yahay. Runtii farxad weyn bay wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan wafdiga watay kulankan halkan ay ku yimaadeen ay kula qayb qaadanayeen si ay u dhegaystaan ganacsatada uguna fududeeyaan sidii ay yani habsimi socodka ganacsiga ee deriska aynu deris wanaagga.
Wajale is one of the most cargo destination from Berbera. I would like to thank you, the Somaliland Chamber of Commerce, the Minister of Public Works, the port manager to arrange the meeting today. I'd like to thank you, the business community, sharing the information for us. This is very important. We would like to make sure
In barnaamij inoo dhala oo hirgala, ama dhinaca Etoobiya ha ahaado ama caalamka ha ahaado ama ciddii kale ee Somaliland ku xidhan ha ahaado, dhinaca dekedaha iyo dhinaca horumar goobjoog ka ahaa arrinkan aan ahayn si toosay huseyna goobjoog ka ahaa arrintan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, degmada Togwajaale.
Akaadimiyad goboleedka af Soomaaliga ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano AGA ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen buug lagu magacaabo Habeenkii Eersiga, sida warbixintan oo Muqdisho uga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Eersi waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee qorayaasha Soomaaliyeed, naadiyada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Buugga ay qortay qoraa Dayax Axmed Maxamed ayay kaga hadashay dhibta ay kala kulmaan dumarka marka ay la haasaawayaan ragga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka af Soomaaliga, Brofesor Maxamed Daahir Afrax. Waxa uuna halkaasi ku soo dhoweeyey buugga ay soo bandhigtay Dayax iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galay.
Buugga yani lafagurkiisa weeye waxaa madasheenu ku saabsan tahay, oo weliba ay weheliso falanqaynta dhibaatooyinka uu buuggani soo bandhigayo oo diiradda saarayo dhibaatooyin bulsho, cudurrada bulsho oo uu buuggu tooshka ku ifinayo. Waxa weeye buuggu sheekadu, yani sheekadan Dayax waxay u adeegsatay inay noqoto toosh lagu ifinayo meelaha mugdiga ah ee ay ku dhuumaalaysanayaan iimaha bulshada.
Dayax Axmed Maxamed oo qortay buuggaas ayaa dhankeeda sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta madashaasi lagu gorfeeyo buugga ay qortay.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyo waxa ah inaan laysku dayo in wax la qoro, isla markaana dadkaaga loo soo bandhigo oo uu dadka gaadho. Sidoo kale inuu nasiib yeesho in buuggii la sameeyo kafalcelin, waxay qoraaga ay u tahay wax weyn bay u tahay. Hadda in munaasabadda la isugu yimid madashan oo buuggii la lafagurayo, la eegayo galdalooladiisa, laba cashar bay aniga qof ahaantayda faa'iido igu tahay. Mid waa midda koowaadee, waxaa la yidhi lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Haddiiba buuggii la lafaguray oo in la lafaguraba la isku dayay, taa macnaheedu wey wax la lafaguri karo oo meel lala soo istaagi karo inaan keenay. Farxad bay ii tahay iyo faan.
Qaar ka mid ah dadkii wax ka akhriya buugga ay qortay Dayax ayaa dhankooda hadal halkaasi ka jeediyey.
Marka halkudhegga magaca buugga la siiyey, Habeen Eersi, waa runtii marka aada maqalkiisa ama aada aragtidiisaba labadaba qalbigaaga wuxuu ku samaynayaa dareen silloon oo aada wax iska weydiiso. Sidaa daraaddeed halbeegga magaca sheekadu 100% Waa la asiibay ama waa magacii ugu fiicnaa marka loo eego dhinacyo kala duwan. Waxaa lagusoo xogta lagu soo gudbiyey buugga iyo sida uga tarjumayo labadaba marka la isku fiiriyo, waa magac dhammaystiran.
Dhismaha daraamiga marka la fiiriyo, sheekada siday ku socoto, wareegga ay ku socoto marka la fiiriyo, waxay si isxigta noogu soo bandhigaysaa dhacdooyin kusoo dareen jiidanaya oo arkaysa adigoo smoke, adigoo dareen ooyaya oo sheekada ku dhex ooyaya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda IRC ayaa saddex ceel waxay markaasi saartay soolarada cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo ku yaala deegaana ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Dadka degan deegaanadaasi ay dhibaatooyin xoogle waxay ku qabeen adeegsiga matoorada markaasi ay u isticmaalaan ceelasha, taasoo hay-addan ay sheegtay in beddelkii markaasi matoorada ay ugu bedeleen in markaasi matoorka uu dhalin karo soolarkaasi cadceedda ku shaqeeya, uuna awood u siinayo in markaasi ceelasha ay biyo uga soo dhaansadaan. Sida warbixintan uu Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Dhaqatada muddooyinkii dambe ay ka cabanayeen biyiyari xoogan, islamarkaana marar qaar sababtay in ceelasha biyaha ay ka cabaan matoorada shidaal la-aan ay soo wajahdo, ayaa haddana hay-adda IRC oo ka duuleysa dhibaatooyinkaasi ayaa soolarada ku shaqeeya cadceedda qoraxda waxay saareen ilaa saddex ceel oo ku yaala deegaanada Bandarqaali, Bitaale iyo Dagaari oo ka tirsan gobolka Mudug. Meelaha IRC ay soolarada ay saartay ayaa waxaa ka faa'iidaystay xoolo dhaqato badan oo horay dhibaatooyin badan ay ku qabeen inay helaan biyo wanaagsan, iyadoona meelaha qaar dadka deegaanka ay ka faa'iidaysteen biyaha, kuwaasoo beero ku abuurtay deegaanadooda maadaama ay heleen biyo aada u raqiisan. Dadka ku dhaqan deegaanada soolarada la saaray ayaa IRC uga mahadceliyay dadaalka adag ay u gashay sidii ay u heli lahaayeen biyo raqiisa, iyagoona dhinaca kale ka codsaday in biyogelin ay u sameeyaan xaafadaha ay ku nool yihiin.
Nimankii noo yimid oo walaalaheen ahaa oo wax noo qabtay, inta muuqata dhisay oo inta muuqata dhisay oo inta aan ku kornayna siisana, waan u ducaynay, waana u mahad celinay, waana ku mahadsan yihiin. Haddeerna wixii naga dhiman walaalaheen waana ka sugaynaa, waana ka dhowraynaa. Dantay naga leeyihiin iyo quruxday naga leeyihiinna way nagu imaanhayaan, ayaguna walaalihii jira, annaguna.
Matoorka marka haddii la yidhahdo soolarka xaggiisa, hadda waa lagu baahi beelay oo intii uu gaaray waa ku baahi beeshay, laakiin magaaladu magaalo weyn weeye, sidii bay ugu baahan tahay. Waxaan doonaynaa marka in magaalada naloo gaarsiiyo sidii nalakugu gaarsiin karo. Halkan biyaheedu matoorka ma gaaraan, waad aragteen, waa ogtiin, magaaladii waa ka durugsan tahay. Marka annaga hadda nama wada deeqin oo nama wada anficin, waana lagu liibaanay.
Gudoomiyaha Bandarqaali Sheekh Muxudiin Axmed Garre ayaa sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan mashruucani.
IRC na waxaa leenahay Ilaahay idankiis, Ilaah idankiis waxaa leenahay sharafta aad dalka uga shaqaynaysaan sharaf Allah idiin siisiyaaso kale, dowladduna ha nooga markhaati noqoto. Soolarkana waa la wareegnay. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah inaan beerihii ku beerannay oo waa ujeeddaa wasiir, indhaha ku arkaysaa. Waxaa weeye faa'iidada waxaa weeye ratiga dhaanka 4000 baa wasiir la qaadi jiray markii naftada ceel ku shaqayn jiray, 4000 oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta hal faliis iyo wax yar. Haddana 2000 oo shilin Soomaaliya la qaadaa, hal faliis xataa ma dhamma. Booyadda waxaa la qaadi jiray 400,000 oo shilin Soomaaliya oo u dhigata $10 iyo saddex faliis oo kale. 250,000 oo shilin Soomaaliya laga dhigay, hadda $10 ma dhamma xataa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa sheegay.
Runtii maanta shalay matooraad joogteen, maanta soolaraad joogtiin. Waxaa la rabaa shalay matoorkii ciladihiisii iyo shidaalkiisii iyo qarashaadkiisii maanta waa ka kaaftoonteen. Haddaad shalay saa dadka ula dhaqmaysa inaad maanta soolar aad heshaanna bulshadii reer degaan loola dhaqmo ma aqbalayno. Wasaaradda biyaha iyo tamarta runtii sharcigii biyaha waa la dhammaystiray. Runtii waxaan rajaynaynaa in biyaha wax aad iyo aad u hooseeya dadka maarata laga gado si sinari yar oo maarata ceelka loogu adeego looga helo. Waxay la micnataa ceel free ay la micnata qorax minallaahi ka timid. Solarkan waxaa loo keenay dadku inay ka faa'iidaystaan, ma ahan dadka in laga faa'iido maaha.
Bin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer ay ugu korgalayaan xaaladda nololeed ee ka jirta gobolkaasi Togdheer waxa ay ku tageen qaar ka mida degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Xabiib Cige Xasan ayaa warkan ka soo diray Burco.
Gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ku kurgalayaan xaaladda nololeed ee bulshada gobolka Togdheer waxay ku tageen degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan, waxaana xog waraysi iyo kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmooyinkaasi, iyagoona xaqiijiyey inay deegaanadaasi ka jirto abaar baahsan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaalo ah. Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dawladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay.
U soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan.
Allahu tacaala idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii awooddoodu tahay qabta, qowl iyo ficil, qowl iyo ficil.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu aha waxqabadka iyo deegaankaba aada uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah.
Caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aada iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Kula kulanno oo aanu cagahayaga soo dhigno degmada Warcibraan, safarkayagan oo daaranaa inaanu u kuurgallo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Runtii wakhtigan oo ah wakhti kulul oo waxa weeyaan jiilaalkii nagu daba dheeraaday, aniga oo ah maamul ku cusub gobolka ka maamul ahaan, laakiin anigu aan ahay den reer Togdheera, in aan cagahayga ku tago degmo kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer si aan u ogaano xaaladda ay ku nool yihiin mujtamaca degmooyinkaasi guud ahaan.
Safarka guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdigiisa ayaa ah mid sii socon doona oo uu guddoomiyuhu ku marayo dhammaanba degmooyinka gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dadka ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo dhoweeyey heshiiskii nabadeynta ee Shabeellada Hoose ee dhowaan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka furay magaalada Muqdisho. Cabdiwali Cali Online ayaa warkaasi inoo soo diray.
Bishan Maaj oo uu si rasmi ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uga furay magaalada Muqdisho shirweyne ballaaran oo lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaal madaxda gobolka ee Markacadey, kaas oo ay ku dhammaayeen nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Markacadey oo iyagu ah dadka saameynta xooggan ku yeesheen colaadda deegaanadaasi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiska, ayaga oona ammaanay kaalinta dib u heshiisiineed ee hoggaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo uu ugu jiro in deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose dadka ku dhaqan ay gacmaha isqabsadaan.
Ee Soomaaliya shirarkii shalay ay ku qabteen odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose ka baxay u furmay Xamar, oo shirarkaasna ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo gobernatoraha gobolka Najax. Waa ku mahadsan yihiin.
Waana soo dhaweeynaa shirka oo meesha ay qabteen howsha ay waahaan. Waan ku faraxsanahay inay aad iyo aad ay qabtaan, ay muujiyaan, ay gobolka Shabeellaha Hoose soo gaarsiiyaan. Aad iyo aadaan kusoo dhaweeynaa, waana jecelnahay. Waxaan u mahadcelaa gobernatoraha gobolka Ibraahim Najax, howshaas ku dhex jiro oo gobolka Shabeellaha Hoose aad ku soo wado. Aad iyo aad u mahadcelaa, waan kusoo dhaweeynaa, waan sugeynaa.
Maanta waxaan halkan aan ku taageeraynaa ama aan ku soo dhaweynaynaa shirkii shalay ama wadahadalkii shalay laga furay magaalada Muqdisho oo ay fureen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Faqi iyo gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose. Shirarkaasi ay shalay furitaankiisa ay fureen waa soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa shirkii shalay la daafuray oo laga bilaabay shalayto madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xasan Faqay uu mataqaanaa iyo gobernatoraha gobolka ay daahfureen. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaanu u soo dhaweynaynaa. Hadduu ka bedelan yahay shirarkii hore loo wadi jiray oo ahaa Afgooye oo kale, haddii uu ka bedelan yahay oo deegaanka uu ka dhacay, horena aanu codsan jirnay, shir aanan ka dhicin deegaanka shir jiraa ma ah. Waa soo dhaweynaynaa, shacabkuna gacmo furan iyo qalbi furan.
Inkastoo dhowr jeer oo hore la qabtay shiro lagu doonayo in lagu damiyo colaadda gobolka Shabeellaha Hoose, haddana shirkan ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ah mid dadka ay rajo wanaagsan ka muujinayaan, waxaana haddii uu si rasmi ah u dhaqan galo dib u soo laaban doonta nabaddii barisamaadkii lagu yaqaanay magaalo xeebeedka Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saaxil, Qadar Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay sicir bararka ku baahay Somaliland ee saameeyey maciishada iyo sidoo kale nolosha bulshada, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Xisbiga mucaaradka ah ee cuday gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee ka taagan Somaliland waayadan dambe, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u waajaho qaabka wax looga qaban karo sixir bararkan baahay ee guud ahaan bulshada reer Somaliland saameeyey.
Go'aamo uu madaxweynuhu beryahaba uu soo saarayey oo aan mina dhalin oo sixir bararka ka mid yahay, sixir bararka waddanka naafeeyey oo aan moodid inaan halkii la taaban loogu talagalay ee meel kale laga baadi doonayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, labadan shirkadood ee eDahab iyo Saad labadaba imika sidan imika ay ku socoto, waxaa dhaanta adigoo ruqsad u siiya ay lacagta ku sameeyaan badi oo ay warshado ku keensadaan, waayo waa sida keliya lagu kantarooli karaayo weya ee la odhanaya maanta imse milyan baa daabaceen ee lagula xisaabtami karaayo weya maanta. Laakiin taasi may dhicin oo waxaan doonaynaa inaad halkeeda tallaabada saxda laga qaadi karaya watahay weya. Labaad anoo ku celinaya madaxweyne, waxaan mar labaad ka codsanayaa labadan shirkadood ee kale ah Saad iyo eDahab. Waxaan u arkaa laba warshadood oo gebigooda warta wax sameeya inay yihiin, maadaama loogu talagalay in ay shirkado isgaarsiin ay yihiin marka hore. Madaxweyne, waxaan ka odhan lahaaba labadaba inaga mamnuuc, waayo sixir bararka labaduba inay iyagu dabada ka wadaan ayaa kow anugu aanu tiriyaa mas-uul ahaan ama xusib ahaanba. Taa haddii aan ka baxo oo aan ku daro mid kale, waxaan doonayaa shirkaddan DP oo la idhaahdo ee dekadda Berbera gacanta ku haysa, madaxweyne, lacagta adeega ee serviceka ee faraha badan leh habeen kasta kusoo dhacaysa bangiga bareefadka ee subaxiina magaalada la gelinayo in laga baadi doonayo, dollar lagu baadi doonayo. Horta madaxweyne, waxaan kulanaa tallaabadaas bangiga Berbera waa inuu shaqeeyaa, loo daayaa ay dowladdu leedahay, ay shirkadduna halkaa waxeeda xisaabteeda kala baxdaa. Waxa isbedelayaa ma jira haddii inta aan lacagta laga qaban meesha. Bangiga Berbera ha shaqeeyo, sidaasaa lagu kantarooli karayaa sixir bararka oo bangigana u shaqeyn karaya, kan Berberiyo kaa dhexeba labadaba shaqeyn karayaan.
Sidoo kale waxa uu mas-uulkani hoga tusaaleeyey qaabka loo xakamayn karo sixir bararkan baahay ee ka jira Somaliland, isagoona ugu dambeyntii Ka hadlay doorashooyinka soo socda golaha deegaanka iyo weliba xubnaha ay u xulan doonaan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoona sheegay inay soo xulan doonaan shakhsiyaad ganacsata oo hantiilayaala, islamarkaana ka qaybgeli doona doorashada ka xusbi ahaan.
Waxaan halkan waxaan maanta aan ka dhawaajinayaa oo kale golaha deegaanka doorashada soo socota la filaya inay dhacdo waddanka iyo ta baarlamaankaba. Insha Allah xusbi ahaan annaga waxaa naga go-an doorkan inaanu ka dhigno dad aada iyo aada u nadiifo, sida dadka ganacsatada ah ama culammada ah, dad lala xisaabtami karaayo oo aan kuwii hore ayna soo maray aan ahayn, oo xaqal xashiishka yar lacagta ka soo baxda ummadda iska ilaalinaya ayaan dadweynaha ugu bishaaranaya in aanu ka dhigayno, aanu badinno insha Allah doorkan xusbi ahaan. Taa waxaan ugu bishaaranaya dadweynaha reer Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey uu sheegay in dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo markaasi xarun military magaalada Berbera, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid xadgudub ku noqonaysa sharciga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid ka hadashay Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka, taasoo sheegtay in la qaado tilaabo ka dhana Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo sheegeen inuu ka dhisanayo xero military Somaliland. Hadalkan uu ka jeediyay maalintii Talaadada ahayd golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo markaasi dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay mid lagu dhisayo xarun military iyo markaasi garoon laga dhisayo magaalada Berbera, taasoo ah, ayuu yiri, xadgudub cad oo markaasi ku ah sharciga caalamiga ah. Sidoo kale safiir Cusmaan ayaa wuxuu kaloo ku sheegay amaba u sheegay golaha loo dhan yahay in la qaado tallaabo muhiima oo markaasi lagu dhammaynayo arrintani aatan ay midowga aan iraade Isutagga Imaaraadka Carabtu ay wadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogla waxay hore ugu cambaaraysay arrintani xadgudubka ah, waxayna dib u xaqiijisay intani ay tahay mid loo baahan yahay in la qaado arrin tallaabo muhiima oo markaasi lagu xaqiijinayo mas-uuliyadda iyo markaasi lagu difaacayo in markaasi sharafta iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya aanan lagu xadgudbin. Wasiir hore oo ka tirsanaa jiray gobolka Catalonia oo ah wasiirkii waxbarashada ayaa iyaduna waxay timid gobolka Scotland, halkaasoo markii horeba ay ka ahayd macalimada wax ka dhigta jaamacad ku taala gobolkaasi Scotland, waxayna imaatinkeedana uu noqday mid markaasi ay isu dhiibtay ciidanka booliska ee magaalada Edinburgh ee caasimada gobolkaasi Scotland. Haweeneydan ayaa la sheegay in markaasi ay raadinayaan dowladda dalkaasi Spain oo markaasi lagu eedeeyey inay samaysa waxa loo yaqaano aniraade waxa ay samaysay ayay yidhaahdeen in markaasi ku xadgudubtay xuquuqdii u tila gobolka iyo sidoo kale fallaaganimo iyo iyadoo isticmaashay qarashaadkii gobolkaasi ee dadka loogu talagalay. Maxkamadda dalkaasi Spain ayaa hore waxaa Midowga Yurub ugu dartay warqad markaasi waaran ah loogu sheegayo in xubno badan oo ka tirsan maamulkii gobolkaasi Catalonia in lasoo qabto islamarkaana loo soo gacangeliyo dowladda Spain. Haweeneydan haatan ku sugan gobolka Scotland ayaa waxay wajahaysaa in loo gacangeliyo dalkaasi Spain si markaasi loogu qaado dembiyada markaasi loo haysto, balse wasiiradda koowaad ee gobolka Scotland ayaa sheegtay inay wada shaqeyn la sameyn doonto dowladda dalkaasi Spain, balse waxay sheegtay inay ilaalin doonto xuquuqda ay leeyihiin dadka reer markaasi Catalonia. Intaas aan daawadan waxaan kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawada mar kale kuwada kulmi doono. Dhammaanteeda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.